Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii labaad ee kitaabkii labaad ee Ictiqaad Shaaficiya oo uu lahaa Abubakr Alismaaciili. Waxaan ka bilaabaynaa sanadka kitaabka. Qaala Ibnu Qudaamata: akhbarana Ashariif Abulcabaas Mascuud ibni Cabdilwaaxid bni Matar Alhaashimi qaala anbana alxaafid Abulcalaa Saacid ibni Sayaarin Alharawi qaala anbana Abulxasan Caliy bni Maxamed Aljurjaani qaala anba'a Abulqaasim Xamzata bni Yuusuf Asahmi qaala anba'a Abubakr Axmed ibni Ibraahim Alismaaciili qaala. Sanadkan Ibnu Qudaama waa Abu Muxamed Muwafaquddiin baa naanaystiisa la yidhaahdaa, Cabdullaahi bni Axmed ibni Moxamed ibni Qudaamata Aljamaacili Almaqdisi uma Dimishqi Alxambali. Waa ninka Ibni Qudaamata Almaqdisi la yidhaahdo, 620 hijradu marka ahayd dhintay. Imaamu Dahabi fi siyar markuu tarjamadiisa ku sheegaya wuxuu yihi: ashaykhu alimaam alqudwatu alcallaama almujtahidu shaykhu lislaam. 541-kii buu dhintay, 620-kiina waa dhintay, 620-kiina waa dhintay. Waa ninka Muqniga iyo Kaafiga iyo khulaasadan Rawdatu Naadirka la yidhaahda iyo kutub badan buu iska leeyahay. Waa aimada mashaahirta Xanaabilada ee boosaska uu Nawawiya ugu jiraan tarjiixa fiqiga Shaaficiyada Xanaabilada ugu jira. Ninkaasi wuxuu ka warinaya: akhbarana Shariif Abulcabaas Mascuud ibni Cabdilwaaxid bni Matar Alhaashimi. Halkan waxaan filayaa saqti waxbaa ka maqan, Abulcabaas ibni Mascuud bay ahayd. Nusakhi intaan arkay ibnidii mayna sheegin, ilaa ninkani waxaa la yidhahda Axmed ibni Mascuud baa la yidhahda. Abulcabaas Mascuud mehe, Axmed ibni Mascuud waaye. Axmed ibni Mascuud ibni Cabdilwaaxid ibni Matar Abulcabaas Alhaashimi. Khatiibu Albaqdaadi baa fii taariikhi Baqdaad tarjamo ugu sameeyey, wuxuuna sheegay rag culamo oo badanoo uu wax ka maqlay. Dahabina Taariikhulislaam buu tarjamo ugu sameeyey, wuxuu sheegay dadka isaga wax ka maqlay, warawaa canhu Sheekh Muwafaquddiin baa ka mid ah, Muwafaqudiin ibni Qudaama baa ka mid ah. 575-tii hijrada marka ahayd buuna geeriyooday ninkaasi. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka ninka Almundiri ee Shaaficiga Atakmila fi Wafayaat Naqala waa ku ammaana, wuxuu ihi ashariifu alajal, nin ashraaf oo qiimo badan oo weyn buu ahaa. Ninkaasi wuxuu ka warinayaa Alxaafid Abulcalaa Saacid ibni Sayaar Alharawi. Ninkaasi raggii xufaadda muxadisiintu ka mid ahaa. Samcaani fi Lansaab wuxuu ku leeyahy: kaana xaafidan mutqinan waasica ariwaaya, nin xaafida oo si fiican u yaqaana wuxuu sheegayo, aadna u riwaayaad badan buu ahaa. 520 hijradu markay ahaydna waa dhintay. Ninkaasi wuxuu ka sii warinayaa Abulxasan Caliy bni Maxamed Aljurjaani. Caliy bni Maxamed Aljurjaani waa nin xaafida oo muxaditha oo mutqina, kutubna qoray buu ahaa. Walidalika Samcaani wuxuu leeyahy xaafidun hiqatun saduuqun. Ninkaana wuxuu ka warinayaa Abulqaasim Xamzata bni Yuusuf Asahmi. Xamzata bni Yuusuf Sahmi Alqaasim Ashaafici isagana wuxuu ahaa ragga amadii xufaad ee muxadisiintu ahaa. Waa ninka Taariikhu Jurjaan qoray, waa ninka Atakmila Taariikh Istaraabaad la yidhahdo qoray, waa ninka su'aalaadka Daara Qutni weydiiyey can aljarxi waltacdiil, waa ninka qoray Alarbaciin fi Fadaa'il Alcabaas ibni Cabdilmutalib qoray weeye. 428-dii buu dhintay, axadu ala'immati alxufaadi buu ahaa. Ninka wuxuu ka warinayaa Abubakr Alismaaciili. Riwaayadan Ibnu Qudaama uu yidhi qaala Ibnu Qudaama la yidhi waxay ku taallaa kitaabkiisa layaha Damu Ta'wiil, safxada 117aad, taxqiiq Badr ibni Cabdillaahi Albadr. Kitaabkana waxaa iska leh Muwaafaqudiin Ibnu Qudaama. Waxaa bihada sanad ku soo guuriyey oo kale alimaamu Dahabi fi Siyar can dariiq Muwafiqiddiin Ibni Qudaama: akhbarana Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Alfara qaala akhbarana Sheekh Muwafiquddiin Cabdullaahi. Dahabi baa bisanadihi kaga sii warinaya. Sidoo kale Tadkirat Alxufaad iyo Culuwi Caliy Alkhafaar labadabana Dahabi waa kaga warinaya. Marka kitaabku sanadkii nisbadiisii oo sugan way. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi marka Iclamuu raximana Allah wa iyaakum ana madhaba ahli alxadiidi ahli الsunnati waljamaca. Iclamuu, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil, iclamuu ogaada, raximana allahu, allaha noo naxariista, wa iyaakum iyo idinkabe, ana madhaba ahli alxadiidi, madhabka ahlulxadiidka, ahla asunnati waljamaaca ah ama ahli sunnati waljamaacati ah, waxaa weeye masaa'ilkan soo socda in la qiro. Kitaabku haddaba magaciisu madhabu ahlilxadiidna waad dhihi kartaa, madhabu ahli sunnati waljamaacatina waad dhihi kartaa, ictiqaadu ahlilxadiidna maadaama uu caqiide yahay ictiqaadu ahli sunnati waljamaca inta waa la dhihi karaa, midkii la yidhahdaba mushkilad ma laha. Kitaabka gunaanadkiisana mar kale masaladaas inugu soo noqon doontaa haddii aan la yidhahdo. Masalada koowaad wuxuu yidhi aliqraaru billaahi, alla in la qiro, wa malaa'ikatihi la qiro la rumeeyo, wa kutubihi kutubtiisa la qiro la rumeeyo, wa rusulihi rusushiisa la qiro la rumeeyo weeye marka koowaad. Intana waa inta aayaddii qur-aanka ee suuratulbaqara akhirkeeda lagu sheegay, kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Xadiidkii Jibriilla waa kii ahaa iimaanka an tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ilaa akhirkeeda. Haddaba kitaabka iyo sunnaduba waa tuseen taa in la qiro. Laba, wa qabuulu maa nataqa, in la aqbala weeye maa nataqa bihi wuxuu ku hadlay kitaabullahi tacala, kitaabka ilahi wuxuu ku hadlay ku dhawaaqay ee sheegay in la aqbalo. Wamaa saxat bihi waxay ku sugnaatay alriwaayatu tii wixii la warintu can rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyo wixii nabiga in laga wariyey ay sugnaato. Kitaabka ilaahay wax kastoo uu inoo sheego iyo wax kastoo sunnada nabiga ka sugnaata sal ly salam in la aqbalo oo la qaato. Laa macdila, meel looga leexda aynan jirin, camaa waradaa bihi waxay ku soo arooreen ay la yimaadeene iyaga ku yimid. Walaa sabiila, dariiq loo marana uusan furnayn ilaa raddihi in la diido. Id kaanuu waxay ahaayeen mu'miniintu ma'muuriina kuwa la amray biitibaaci alkitaabi, kitaabka inay raacaan raaciddiisa, iyo wa sunnati, sunnada raaciddeeda. Madmuunan lahum waxaa loo damaanad qaaday alhudaa hanuun fiihimaa labadooda ay ku hanuunayaan. Mashhuudan lahum waxaa loo qiray oo looga markhaati furay bianna nabiyahum sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigoodu yahdii inuu hanuuninayo ilaa siraatin dariiq mustaqiimin toosan, muxadariina looga digay fii mukhaalafatihi khilaafka nabiga iyo kitaabkiisa ay khilaafaan alfitnata fitno iyo walcadaab alaliim, cadaab kulul looga digo. Dhowr mas'aluu ku sheegay qaybtani in la is amray in la raaco oo in laga leexdo aan la ogolayn. Mase ilahi subxana wa taala arrintaasi meelo badan buu inagu amray. Mar wuxuu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qof muumin oo rag iyo dumara midna uma bannaana haddii Allah wax xukumo, rasuulkiisu wax xukumo, inay arrintaa doorasho iyo aniga ma rabi iyo waanyeeli iyo khiyaarogama fura. Amarkaa Allah ama iyo rasuulkiisu ay xukumeen, qofkii arrintaa diida oo hoggaansankeedana Allah inuu caasiya ama rasuulka caasiyana jid baadi cad buu lumay. Maxaa laga doonayaa marka aayaddan? Imaamu Shaafici raximahullah fi lummi aayaddan markuu ku keenay wuxuu leeyahay faclam ana macsiyatahu fii tarki amrih wa amri rasuulih wa aclama, ilahay wuxuu ogeysiiyey buu dadka anna macsiyatahu, ilahay macsiyada iyo cisyaanka iyo dembiga laga galay inay tahay fii tarki amrihi, amarka alloo laga tago, wa amri rasuulihi laga tago, walam yajcal lahum ila itibaaca, inay raacaan dariiqaan ahaynna uma yeelin ilaahay oo uma furin. Ilahay mar kale wuxuuna yidhi wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu.
Wixii rasuulku idin amra raaca, wixii idinka reebana ka hadha. Markaa uu idin amraya ama aayad uu idin soo gaarsiiya ha noqoto, ama sunnadiisa bayaaninaysa caddaynaysa ha noqoto. Sidoo kale Imaamu Shaafici fi lum juska 7aad safxada 16 wuxuu ku leeyahay, kii hore juska 7aad safxada 309 bay, wuxuu leeyahay aayadda markuu keenay: faqad bayana Allahu caza wajal, Ilaahay waa caddeeyey, ana arasuula sala allahu alay sl rasuul qad yasunu sunnata, sunno inuu jideeyaa la dhici karta, laysat binasin fii kitaabin, kitaabka Qur-aanka aan ku caddayn. Wa farada allaahu cala annaasi taacatah, Ilahina dadka wuxuu ku waajibiyey inay ateecaan. Daacadaas ahayd tuu aayad kale Ilahay nagu lahaa: inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna, waan maqalnay waanan aqballo, waa hoggaansanay dhahan. Taasi waa qaybta koowaad ee dadka laga doonayo. Ta labaad wuxuu yidhi madmuunan lahum alhudaa fiihima, kitaabka iyo sunnada hadday qabsadaan inay hanuunayaan oo jid saxan oo toosan hayaan baa loo damaanad qaaday. Waa axdi Ilaahay qaaday midaasi. Wuxuu tilmaamayaa qowlka xadiidka nabigu wariyey alay slam, Imaam Muslim wariyey fii saxiixi min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ardaah, xadiidkii xajat lwadaaci tawiil buu ahaa. Wuxuu leeyahy: taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bih, waxaa idinkaga tegey waxaydan gadaashii dhumaynin haddaad ku dhegtaan kitaab Allahi ama kitaabullahi, wahuwa kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeye. Taasi waa Qur'aankii. Albazaar fii musnadihi wadaara Qutniyu fii sunanihi walxaakimu fii mustadrakihi waxay ku wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaah in nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inii khallaftu fiikum ithnayni, labaan idinkaga dhex tegay oon idinka tegay, lan tadiluu bacdahumaa abadan, weligood gadaashood dhumi maysaan haddaad qabsataan kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Walan yatafaraqaa xataa yaridaa cala alxawdi, Ilaahay xawdkayga ku soo arooraanna kale tegay, ama calaya alxawda, Ilaahay xawdka igu soo dul aroor igu yimaadaan. Sheekh Albaanina Saxiix Aljaamic Asagiir buu ku sheegay. Waxaan ka duwanaya xadiidka Cirbaad ibn Saariya: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiin, sunnadayda ku dhaga buu yihi nabigu alayh isalaatu wassalaam. Waxaa kaloo yidhi intaa kadibna mashhuudan lahum, waxaa looga marag furay bianna nabiyahum sala allahu alayhi wasalam yahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Taana Qur-aanka tii lagu sheegay: wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa, tusaysaa dadka jid toosan. Hanuunkan laga hadlaya waa hanuunkii tusitaanka, ugu yeedhista, u caddaynta, taa weeye oo la yidhahda hidaayatu dilaala, hanuuninta jidka cad inuu tuso. Amaa waafajintoo hidaayatu tawfiiq qalbigooda la geliye ah nabigu ma lahayn. Oo adeerkii markii uu ka diiday kelimada tawxiidka inuu dhaho, Ilaahay waa ka yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aduu qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid, qalbigiisa iimaan ma gelin kartid, kumana qancin kartid, laakiin waad u yeedhi kartaa, waad tusi kartaa, waad u sharxi kartaa, waad u caddayn kartaa. Dad badan oo u caddeeyey oo xataa ahalkiisii, qoyskiisii, qaraabadii xigtada hoose ka ahayd oo diiday baa jiray, sida adeerka Abu Taalib iyo adeerka Abulahab. Dad ka fogaa oo aqbalayna way jireen. Saa darteed hanuunka qalbiga inuu galo Ilaahay baa yudilu man yashaau wa yahdi man yashaau ah. Saa darteed hidaayadu waa labada nooc: dilaala, tusid jidka la tuso, waa nabigu waa leeyahay, waana dadka a'immada ee muslimiinta ee khayrka ugu yeedhaya oo man dacaa ilaa hudan ah, ay nabiga warathatul ambiyaai culimmadu ku yihiin inay jidkii dadka tusaan. Tawaafajintaana Rabbi bay khasaa'istiisa ka mid tahay subxaana wa tacala, Rabbi baa gaar laha. Wuxuu kaloo sheegay in looga digay dadka hadday sunnada iyo dariiqa nabiga khilaafaan fitno iyo cadaab looga digo. Aayaddii Suuratu Nuur ahayd buu tilmaamayaa: falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun Aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Nabi Maxamed khilaafaya inay ku dhacda fitno ama cadaab xanuujiyo gubo uu ku dhaco. Aimo ay ka mid yihin Imaamu Shaafici fi lummi waalrisaala iyo Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo keyrkoodba waxay wariyeen xadiidka Cubaydillah bn Abi Raafic can abiihi, nabig Xasan uu yihi: laa alfayanna axadakum muttaki'an calaa ari'akatihi yaatihi alamru min amri mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquulu laa adrii ma wajadna fi kitaab illahi ittabacnaahu. Yeenan dhicin buu leeyahay inaan arko midkiin ka mida oo iska tiirsan oo iska nasanaya oo isla soo gaadhsiinayo wax anugu aniga soo fulay oo waxaan faray ama ka reebay ah, oo yidhahda: warniya waxaad sheegaysaan garan maynaa oo kitaabka Ilaahay baa nagu filan, oo sunnada nabiga diidan. Xadiidkaas sanadkiisu waa saxiix weeye. Imaamu Shaafici fi risaala markuu ku wariyey xadiidkan wuxuu yihi: faqad dayaqa rasuulu llahi cala annaasi, rasuulku dadka waa ku cidhiiriyey an yarudduu amrah, amarkiisa inay diidaan, bifardillaahi calayhim itibaaca amrih, oo wuxuuna ugu cidhiiriyey Ilaahay inuu waajibiyey amarka nabiga inay raacaan sala allahu aleyh waalih wasalam. Haddaba cadaabkana waa la mudanaya, qofkuna waa fitnoobayaa haddii uu sunnada nabiga diido sala alla alay salam. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: wayactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnaha iyo a'imatulxadiidkuba, ana Allaha tacaala, alla kor ahaaye, madcuwun in lagu ducay, lagu baryo oo loogu yeedho oo wax lagu weydiisto biasmaa'ihi alxusnaa, asmaadiisa wan wanaagsan. Ilaahay asmaa buu leeyahay, asmaadiisuna kulluhaa xusnaa wey. In lagu baryana waa siday Qur-aanku ina amray meelo kala duwan: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay baa magacyo wan wanaagsan leh ee ku barya, oo markaad baryayso yaa qawiyu, yaa casiizu, yaa caliimu, yaa qadiiru dheh, yaa samiicu, yaa basiiru. Aayaddiisu waa Suurat Alacraaf. Suurat Alisraana waa kii laynagu yidhi: qul idcu llaaha aw idcu araxmaan ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Allah barya ama Alraxmaan barya, waa asmaada Ilaahay labadaba, Allah iyo Alraxmaan. Midkii aad ku baridaanba falahu, ama ugu yeedhaanba, falahu alasmaa'u alxusnaa buu leeyahay. Asmaadaa waxaa Bukhaari iyo Muslim wariyey min xadiidi Abi Hurayra inay jiraan 99 ka mid ah, man axsaaha dakhala aljanna. Oo nabigu le: in lilahi 99 sman mi'atan ilaa waaxidan man axsaaha dakhala aljanna, qofkii kooba jannadu gelaya. Asmaadaasi waa kuwee? Kama sugnaa nabiga alay slam inuu tiriyey. Keliya waxaa jira xadiid Tirmidi wariyey oo isla xadiidka Abi Hurayra dariiqdiisa ka mid ah, min ariiqi Alwaliid ibni Muslim ah, oo asmaada tirinaya. Asmaada la tirinayana waxaa loo badan yahay inayna xadiidka Abu Hureyre nabiga ka wariyey ka mid ahay, ina ijtihaadaad culamo dambe oo qaybta mudrajka la yidhaahda ay ka mid tahay, ee Bayquuniyadu dhihi jiray: walmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Walidaalika markuu xadiidka alfaada Tirmidi fii sunanihi ku wariyey wuxuu yidhi: walaa naclamu fi kabiiri shayin min alriwaayaati dikru alasmaa'i ila fi hada alxadiid. Wax badan oo riwaayaadka asmaa ulxusnaa wariyey xadiidkeeda sheegay magacyadee tiriyey oon kan ahayn ma hayno. Waqad rawaa Aadamu bnu Abi Iyaas baa wariyey hada alxadiida biisnaadin gayri hada can Abi Hurayrata can sal slam wadakara fiihi alasmaa buu ku sheegay, walaysa lahu isnaadun saxiix, sanad saxiixoo sugan ma leh tirinta asmaadu. Waa ijtihaadaad ruwaadda qaarkood ismoodsiyen inay xadiid ku dareenoo mudraja wey. Sunnada waxaa ku soo arooray asmaada Ilaahay intaa keliya inaynan ahayn, oy dhici jiri karta asmaa ama asmaadaaba ama qayb ka midaba Ilaahay uu la khaas noqday. Asmaa intaa ka badan bay tilmaamaysaa. Imaamu Axmed, Abu Yacla, Ibn Xibbaan fii saxiixi iyo Xaakim iyo rag kaleba waxay wariyeen min xadiid Ibni Mascuudin ducadii ahayd: allahuma inii cabduka wabnu amatika naasiyatii fii yadik maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, oo cilmu ghaybka adugu la khaas noqotay Oo tilmaamaya asmaada Ilahay 99 inay ka badan yihiin, laakiin 99-ka loo sheegay xukunka ka dhalanayee ah man axsaahaa dakhala aljanna. Xadiidkan Ibnu Mascuud ee dambana ninka la yidhahda Xaakim wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Naasirdiin Albanina waa ku waafaqay silsila saxiixa 199 markuu kaga hadlay. Taasina waa asmaada Ilaahay. Wa mawsuufun waa lagu tilmaamay Ilaahay bisifaatihi tilmaamihiisa allatii samaa uu magacaabay oo wasafa bihaa uu ku tilmaamay nafsahu naftiisa, wa wasafahu bihaa uu ku tilmaamay nabiyuhu nabigiisu sala allahu alayh waalihi wasalam. Nabigana waxaa Ilahay waxaa kaloo lagu tilmaamayaa tilmaamaha asmaa iyo sifaat wey. Asmaaduna waa magacyada, sifaadkuna waa tilmaamaha. Ilahay asmaaulxusnaa buu leeyahay, asmaadiisana kitaabka iyo sunnada laga qaataa. Sifaat buu leeyahay qiime iyo sharaf badan oo sifaatulkamaal iyo dhammaystir ah. Sifaatkaana laba meelood baa laga qaataa, imaa Ilahay kitaabkiisa inuu isku tilmaamay wa imaa nabigiisu inuu ku tilmaamay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Hadalkan markaad isku soo celiso laba arrimood baad ka faa'iidaysaa. Marka koowaad, asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisu waa tawqiifi, daliil baa laga qaadan karaaye. Wax dadku iska magacaabi karaanoo iyagu intay qiyaasaan ay u magacyo bixin karaan ama u tilmaamo bixin karaan Rabbi ma aha. Saa darteed Ilahay lagu tilmaami maayo, laguna magacaabi maayo wax kitaabka casiiska ah iyo sunnada daahirka ee sugan ku yimid ma ahane. Waayo markii magac la bixinayo ama tilmaan la bixinayo, wixii waxaad magaciisa ku jaangoyso ama tilmaantiisa aad barbar dhigtood uga qiyaasataad u baahanta. Ilaahayna waxaa layna siiyey qaacidada qur-aanka ahayd laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Wax Ilaahay la mid ah oo inta la barbar dhigo lagu jaangoyn karo ama lagu qiyaasi karaay ma jiro. Waxaad ku qiyaasi kartaba haddaynan jirin, Rabbina aadan ifkan ku arag, wax lamidana uusan jirinba, seed magac ugu samaysaa ama tilmaan uga bixisaay? Waa inaad kitaab iyo sunnuu leeyahaye waxyigiisa ah aad ka soo qaadata wey. Mar hadduu qiyaaskii baabkiisii la mamnuucay, qiyaaskuna waa qiyaasu tamthiil oo waa taqaanaano, wuxuu wax lamidaa la raaciyaa, waxa u dhow baa lagu jaangooyaa, waxay wax wadaagaan baa laga qiyaastaa. Tiina Rabbi kama jiro subxana xaggiisa. Walidaalika Ilaahay wuxuu reebay mar kale in khalqigiisa looga qiyaasto wixii aan baabul kamaal ahaynoo intay khalqiga kamaal lagu tilmaamo iyo qiimo Ilaahay baa ka mudan la yidhaahdo, cilmi baa bini aadam lagu tilmaamo Ilahay baa ka sii cilmi badan la dhaha maahane. Saa darteed suuratu Naxli wuxuu ku yidhi falaa tadribuu lilaahi alamthaal, Ilaahay tusaalayo ha u samaynina, ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Mar kalena wuxuu yidhi walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha sarreeya ee kaamilka ah ee ammaanta Rabbi baa iskale. Ma soo hadhin marka intaasoo dhan markaan ruuxayno inay tawqiifi tahay kitaabka leeyahay sunnada laga qaata mooyin khiyaar kalama soo hadhin. Qaacidada labaad ee halkan ku salaysan tahay waxaa weeye, mar hadduu qur-aan yimaado, sunno nabina timaado, qaadashadeedu waa lagama maarmaan. Waana tii horeen soo marnayo inay u hoggaansamaan khilaafkeeduna fitna iyo cadaab la isaga digay waay. Haddaad isu geysa markaaba saa darteed Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisu kitaabka iyo sunnada oo saxsaxday unbaa laga qaadan karaa. Kitaabka iyo sunnadu waxay sheegeenna lama diidi karo. Ilahay waxaa lagu tilmaamaa wuxuu isagoo isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay, intaa unbaana lagu magacaabaa. Halkaasay qaacidadaasi ku timid. Wabillahi towfiiq. Intaas ayuu cashirkeennana ku egyahay. Insha Allah cashirka dambe iyo sifatulyadi baynu isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.